Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh sida tooska ah hawada inoogala xidhiirow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 45aad. Qaybtii 44aad ee aynu soo dhaafnay waxa ay inoo maraysay iyadoo uu ninkii Faarax Dirham ahaa uu kulan dheeri ah la yeeshay nimankii ganacsatada ahaa oo iyagu ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Shirkaasi oo Faarax Dirham loogu doortay inuu noqon doono amaba ayba u doorteen guddoomiyaha ganacsatada qurbaha, taasina ay kaliftay in Faarax Dirham uu runtii aad ugu farxo, islamarkaana uu ka guddoomo abaalmarinta wacan oo ay usoo gudbiyeen asxaabtiisa. Isla waqtigiiba Faarax Dirham waxa uu bilaabay inuu wadatashi gooni gooni ah la yeesho nimankii ganacsatada ahaa ee iyagu arrintani usoo bandhigay, taasi oo kaliftay in badan waqtiyo badan ay ku qaadato Faarax Dirham la shiritaanka iyo weliba wadatashiyada uu la yeelanayo ganacsatada iyagu ku sugan magaaladaasi Kenya. Dhinaca kale, maxay ku kala sugan yihiin ninkii Fu'aad ahaa iyo weliba gabadhii Hibaaq ahayd? Hibaaq runtii markii ay baraanjiga ka wacday Fu'aad oo ay in badanna u sheegtay inaysan raashin iyo weliba waxba cunaynin, waxa ay ku sugaysaa guriga. Isagana sidoo kale waxa uuba ballan qaaday inuusanba u tegaynin oo uu markaasi sheeko iyo waxyaabo kale sii gudageli doono. Hase ahaatee mar dambe ayay noqotay in ay wada kulmaan Hibaaq iyo Fu'aad, inkastoo Fu'aad uusan u ekeen nin lasoo qasbay amaba si xooga loo soo amray.
Hello. Oh, open the door.
Haa, waa soo socdaa, isug.
See tahay?
Gacalka waa fiicanahay, ii waran saacaddan, laakiin maxaad u socotaa kugu dhacay?
Well, it's okay. Xogaa waa iska soo mashquulay magaalada, asxaab badan aan arkay.
Haa, waqtigeen Ballansaneen ayaad ka dib dhacday.
Marka waxba ahaa.
See tahay? Ii waran, soo gudub, maxaa ku taagay meesha?
Waa soo gudbayaa, baagag ayaan wadaa badan oo aan soo iibiyey iyo shopping dhalinyaro ay ii soo dhiibeen.
Laakiin de aniga maadan igu tashanayniyo, waa kaas raashinkayga halkaas u yaallaa, weli ma aanan cunin. Waad og tahay aniga adigoo iga maqan inaanan waxba cuni karin marnaba. See marka aadeen maxay to iga maqnayd?
Waxba aadan cunin, cuntada hotelka kuma anfacdo, makaa bedelaa?
Maya, Maya, ha iga bedelin. Aniga waxaan jeclahay markaan wax cunayo inaad ag joogtid, ila cuntid.
Hotelka dhan kaa bedelo. Marka aniga haddaanan kula joogin, adiga waxba ma cuni kartid.
Aniga adiga la-aantaa marnaba waxba ma cuni karo, hore ayaan kugu sheegay. Mar walba waxaan jeclahay inaad ag joogtid markaan wax cunayo, ila cuntid. See way aniga.
Sorry. Waxaan rabay haddii hotelka cuntadiisa ay dhib kugu tahay inaan kaa bedelo oo maaragtay hotel kale kugu bedelo, haddii jiifkiisa kugu xumaaday, haddii cuntadiisa kugu xumaatay. Laakiin ilaa hadda cunto intay kaaga keena, maxaan kuu diraa?
Maya, cunadan taalla ayaan wada cunaynaa. Ma raba.
Tan Aniga I am nf, aniga aad baan cunto usoo cunay, marka hadda aniga wax ma cuni karo, iska cun. Aniga dhan baaba daalan, xataa sheeko iyo hadal iyo ma geli karo hadda. Waxaan rabaa, I want sleeping, inaad seexdaan aad u doonaya. Marka fadlan, without trouble, isku day in aan seexdo.
Maya gacalka, waa seexan kartaa, laakiin waxaan diidayaa soodaha aad iga soo daahaysid mar walba.
Anyway, hadda Hadda soo kulama joogo, waan kula joogaa, waan seexanayaa.
inagoo ballansan.
Ha ila hadlin, juuq ha ii dhihin. Xoogaa maskaxdeyda dhan ayaa mashquulsan. Xalay meel oo buuq ah ayaan joogay, maantay sidoo kale, caawa sidoo kale. Please, marka cuntada haddii hadda ay ku anfacayso cun, haddii kale aan ahayn lacag qaado oo yarka waiterkan kugu yara cuntaa lagu doonaya. Marka please, waxaan kaa codsanayaa anigoo buuq iyo waxba arkin inaan seexdo ayaan rabaa, xalay iyo caawaba
Adiga see u hadlaysaa? Aniga waqti badan ayaan ku sugayay cuntada, adiga daraadda ayay u daboolnayd. Marka ila cun cuntada, aniga ma jecli inaad mar walba iga dheeraatid.
Oh my God, aniga hadda soo kulama joogo, soo iima jeedid? Even hadda aragtideeda wax ku cunaysa ku cunno, please. Madaxa i xanuunaya, inaan seexdaan doonaya. Marka cuntada cun, even haddii kalan ahayn lacag fiican qaado, cuntada hotelka rabtaa lagaaga keeno, waiterka lagugu yeeraya. Ma fahamtay? And I think waa ujeedaa, waxaan bag aan soo qaaday. Waxaan rajaynayaa fiisahaaga inuu berri soo baxo, berri aynu israacno, saasaan rajaynaya haddii ay macquul tahay. Marka intaan beri ka baxayo, marka ani caawa waxaan rabaa anigoon wax buuq ah gelin inaan seexdo. Please, iga ogolow midaas.
Haye waaye gacalka, waan kaa ogolaanaya. Mar haddii aad adiga ku nasanaysid intaas yar, waan kaa ogolahay, waan aad baan kugu taageersanay, maadaama aynu berriba safaraynu iska nahayo tegayno. Waxba ma rabo aniga inaan ku karkabadeeyo, naftaada kalifo. Marnaba diyaar uma aanan ahayn inaan adiga ku
Okay.
Laakiin haddii aadan adigana cuni ila cunin, aniga anna uma baahni, waayo gaajo hamuunba uma qabo inaan cuno cashadan.
Adiga aniga miyaad igu cayaaraysaa mise dhab ayay kaa tahay? Cuntada ma cuni karo. Haddaad xanuunsan tahay, doctoran ku geenaya, hospitaalan ku geenaya. Haddii cuntada aysan ku anficin, waa kaa soo bedelaya. Haddii laakiin I don't know what else aan aniga hadda kale oon kuu sheega, ma aqaan. Waxaad leedahay haddaad cunayn ma cunayo. So I think baahi aana ku haynin. Marka sida aan u malaynayo, baahi kuma hayso aan u malaynaya.
Baahi ma hayso, laakiin waa wallaahi waa lalabaysnahay, madaxana waa i wareersan yahay, ma aqaan, aniga dhan waa qasnahay, caadi ma ahi.
Ma fahmin, laakiin waxa ula jeedo, laakiin aniga laakiin sheekooyinka noocaas ah, maaragtay, macnaha guul aan gaaray ayay ii noqonaysaa. I think that's so. Marka is ilaali adiga laftaada oo socodka badan iyo ha isku qaadan waxan kiniiniyaasha iyo cirbadaha iyo iska ilaali. Waxaa jira qaab kale oo maaragtay oo loo maro oo cuntada ay kugu furmayso, waxyaabahaas oo kale. Madadaalada iyo sheekadana waa la badiyaa. Mar walba waxaa la iska dhigaa mashquul. Haddii aad keligaa noqoto, waxaan hadda kabacdi waan kaa ilaalinayaa inaad keligaa noqoto.
Haye waaye gacalka, waan kaa rajeynayaa.
Waxay in badan ku mashquulsanayd sugitaankiisa, iyadoo runtiina wakhtiyo badan ka baadigoobtay bannaanka si ay mar uun iskula cantuugaan raashinkan inta badan yaalla guriga oo aysan weli afkeeda saarin Hibaaq. Hase ahaatee markii uu iirda ka soo galay Fu'aad ayuu runtii isku riday caajis iyo weliba jajab dhinaca dhabarka ah, isagoo sheegay inuu aad u mashquulsan yahay, runtiina walaac gooni ah uu haysto. Laakiinse kelmadda ugu farxadda badneed ee uu u sheegay oo ay Hibaaq runtii waxyaabihii xumaanta ahaa oo dhan ay ku ilowday ayaa ahayd in beri subax haddii uu Eebba idmo ay ka dhaqaajin doonaan dalkaasi Kenya, islamarkaana ay Maraykanka u caraabi doonaan. Runtiise xaalku sidaa miyuu noqon doonaa? Mase dhici doontaa in Hibaaq ay markaasi kula kifaxdo Fu'aad dhinaca dalkaasi Maraykanka? Taasi ayaa ahayd waxyaabo badan oo runtii dadku ay isweydiinayaan. Sasabaad iyo weliba hadal gaaban kadib waxaa suurto gashay in Fu'aad uu Hibaaq si wacan u qanciyo, walow laabta Hibaaq ay runtii aad u kacsanayd. Intaasi iyadoo xaaladdu marayso islamarkaana la wada gamaay ayaa haddana ay suurtagal noqon weyday in Fu'aad uu runtii ag jiifo gabadhan Hibaaq ahi, maadaama uu ka walwalsanaa inay soo koolgarayso amaba ay soo wacdo gabadhii Istar ahayd ee iyadu ku sugnayd Maraykanka. Runtii Fu'aad markii uu bannaanka u soo baxay isagoo gadaal iska fiirinaya ayaa waxaa haddana suurtagal noqotay in ay telefoon u soo dirto gabadhii Istar ahayd oo iyadu danaynaysay in markaasi ay waxyaabo badan kala sheekaysato. Haddii uu cabbaar sii jiifi lahaa, waxaa suurtagal ahaan lahayd in dhicitaanka teleefonka ay ku soo gacdo gabadhii Hibaaq ahayd, halkaasina ay bambadu ka qaraxdo. Laakiinse caqli dheer iyo weliba fikir kadib ayaa suurtagal ka dhigtay inay kala badbaadaan Istar iyo weliba Hibaaq.
Hallo.
Haa.
Ha, see tahay? Allah, soo ma fiicnayd?
Waa fiicnahay.
Because of what anigu waa ku sugayay, adaan ku xanibnaa, aniga flightkayga diyaar ii yahay. Because of what aad lacagta iigu soo diri weysay, my darling?
Macnaha waa ii soo geli waaye aniga Africa telefoonka, wax badan baan kugu wareeray. Maantaan kuu soo diray lacagtii, marka online baan kaaga soo dhigay. Shirkadda tagay, qaado lacagtaada.
Hadda waan ka qaadan karaa, soo maaha?
Haa, waad ka qaadan kartaa.
Okay, aniga hadda haddaan lacagta qaato, waxaan usoo baxay non stop baan soo raacaya. Aniga sida ugu dhaqsiyaha badan idin soo gaaraya. Aad baan ugu rafaaday Africa. Haddaad i aragto ma i aqoonsanaysid. Waxaan ku leeyahay dhib keliyahan kula kulmay Africa. Africa wallaahi kolley adiga unbaa iisoo diray awalba Africa. Aniga ma ahayn go'aankayga inaan usoo baxo.
Okay, waa runta, anigaa kuu soo diray, laakiin waxay ila tahay aniga weli ma aaminsanin lacagtii intii la ekayd iyo hawshii waxay iga dhamaatay aniga Africa. Laakiin imow, markaa Maraykan timaadaan ka wada hadlaynaa arrinta.
Laakiin wallaahi Africa haddaad ogaan lahayd, ma aad idhihi lahayn waxaasoo lacaga ayaad baabi'isay.
Okay, war jiraa waxa kaaru iman xagga imow. Marka xagga timaado, aniga ilaa ay timaado ma wada hadli karno.
Ani hadda mistake-aan galay. An wax dhiba haddii qabtaa gacalis, an waa kuwa mar walba waan kaa walwalaya. Mar walba adiga iyo carruurta saad sida aad tihiin ayaan rabay inaan xaaladiina la socdo, laakiinse waktiga ayaa ii saamixi waaye. Haddana dee wixii aan Wixii documenti ahaayoo dhan oo qarashka ku baxay waan ku wadaa oo waa.
Okay, iga dhaaf. Waxaan u malaynaya waxaa noqotay nin jaaniskiisi ku dheelay iyo ciyaalkiisii iyo gurigiisii. Saacad walbana kama wada hadli karna, adigana adoo Afrika jooga, ana wadan shisheeye qurbaha joogo. Hadda iyo dan lacagtii waan kuu soo dhigay, sida ugu dhaqsiyaha badan falayda aan kaaga helo, airportkaan kugu sugayn aniyo carruurtaadii.
Okay, hadda carruurta iga waran.
Way fiican yihiin carruurtii, way ladan yihiin kulli, wallahi caafimaadkooda waa tamaam.
Haye, adiga dhinaca shaqadaadii iyo ka waran iyo kambanigii iyo wixii xilligii summerka ilaa waa laga baxay.
Waa fiican Wallahi okay way, annaga shaqadayada waan haysanaa, waxyagii oo dhan, wallahi dhibaato ma qabno.
Waa gartay.
Adiga un baan ku tabaynaa, adigaa naga maqan. Dee waxaan malaya ninkii reerka la rabay inuu wax ku siyaadiyo wax ka naaqusaya.
Okay, darling, darling, sorry, sorry, sorry. You know I love more than for you. Waad og tahay aniga in badan inaan ku jeclahay oo la-aanta aanan ahaan karin. Hallo?
Haa, waan ku maqlayaa.
Ha, aniga waad og tahay inaan la-aanta ahaan karin. Aniga habeenkii waan kugu qarwaa, aniga ma seexdo la-aantiin mar walba. Waxaan
Okay, haddaa saa u og tahay, maxaa ku keentay intaasoo dhan inaad naga maqnaato annaga?
Aniga adiga iyo carruurta la-aantiin ma seexan karo. Mar walba waxaan soo xasuustaa cayaartiin iyo Waan ku baryaa, please.
No, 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 no. Waxaa igu sheekeen aniga inaad isbedeshay baan u arkaa.
Please. Ya?
Inaad isbedeshay baan u arkaa aniga.
Maxaan isbedel? Aniga isbedel oo moral ahaa igu yimid dhinaca maskaxda ah. Meeshaan waxaa waaye mashquulaan ku noqday, meeshaan waxaan ku noqday, laakiin ma hilmaami kara aniga noloshiina. Aniga mustaqbalkayga dhan ayaa tihiin.
Okay, waan ku sugaynaa.
Aniga hadeertaan waxaa iga ballan ah berri aroortii inaan soo baxo oo aan non stop soo raaco.
Lacagtaana qaado.
At this morning horaan ka soo dhaqaaqaya Africa, wax dambe oo iga yaallaa ma jiraan.
Okay, annaga iyo aniga carruurtuna dee gaarigaanu soo kaxaysana, airportkaanu kugu sugaynaa.
Okay, man.
Haye macaane.
Waxaa muuqanaysay in Easter ay runtii aad ugu qanacsan tahay waxyaabaha uu uga sheekaynayo ninkan Fu'aad ahi. Hase yeeshee markii ay taleefanka isa saartay oo ay ogaatay inuu soo bixi doono islamarkaana uu lacagta la wareegi doono, talow maxay hoosta ka xariiqday?
Walle waa yaab. Waxaan u malaynayaa lacagta intaan la eg uu burburiyey iyo xoolahan aniga ma garanayo Soomaaliya xagganaan maray. Wallahi waa danihiisa. Aniga isaga lacagta maanta waa u diray, falayda ha soo raaco, ha yimaado, markaa kabacdi baan xisaabtamaynaa. Iska dhaaf hadda haddaan dhaho shirkadii lacagta ah aan ku qayli, waxaa macquula inuu lacagtaana ku baxdo uu imaan waayo. Ha yimaado horta Maraykan, markaa kabacdi baa aniga isaga wada hadlaynaa. Markaa ciqaabta aan mutaysiinayo aniga ila jirtaa.
Fu'aad dhinac ayuu kaga fikirayaa in gabadhan Hibaaq ahi uu booska u baneeyo islamarkaana uu runtii filanwaa ku dhigo. Sidoo kalena Hibaaq waxay ku tashanaysaa in ninkeeda ay raalliyo u noqoto islamarkaana ay u raacdo goob alle iyo goobtii uu cagta dhigo. Sidoo kalena Easter taladeedu waxay tahay inay afgembiso markii uu u yimaado ninkan Fu'aad ahi. Talow isla habeenkaasi muxuu ku fikirayaa ninkii Suhayb ahaa? Suhayb runtii habeenkaasi waxa uu u ahaa habeen aad u farxad badan, kaasi oo noloshiisa aan abid weli soo marin, taasi oo ahayd inuu soo gabagaboobay iskuulka islamarkaana uuba ku guulaysan doono waxyaabihii uu aadka u jeclaa oo uu rajaynayay mustaqbalka dambe inuu noqdo. Suhayb runtii waxyaabaha ugu horeeya oo uu jeclaa inuu horumarka ka gaaro ayaa ahayd dhinaca waxbarashada iyo weliba waxyaabo badan oo uu u qabto waalidiintiisa. Waagii markii uu baryey kadib ayaa ardaydii dhammaantood waxay isugu yimaadeen iskuulka si markaasi waxyaabo badan loo ogaado, maadaama sanad dugsiyeedkii la soo gaaray, islamarkaana xaflad weyn loo dhigay oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare, macallimiin, waalidiin iyo weliba arday aad u fara badan oo iyagu ku qanacsanaa waxyaabaha halkaasi laga soo jeedin doono. Fanaaniin aad u fara badan iyo weliba hadallo aad u wanaagsan iyo ruwaayado kala duwan ayaa goobtii ka dhacay, iyadoo macalin Mustaf iyo weliba macallimiin kale oo aad u fara badanna ay goobta xaadir ku ahaayeen.
Muuse saaxib, ii waran xaaladda?
Bila xafladda waxa way caadi wey.
Galaaska A B ka waran, A B, A B. Galaaska A B ka waran.
Maalinta kaalinta ugu horeysa
Galaaska A B dad qash kaliya jooga.
Adiga wax badan.
A2 waa ugu fiicneed. A2 ma aragta?
War anigu ma khasaarin,
Anaa saaxiibka.
A2 waa fasalka ugu fiican.
Anaa ku
B2.
Kaalinta koowaad
A2 waa ka fiican wallahi, A2 fasalka ugu fiican.
Anigu kaalinta koowaad aan rajeynaya.
Qash iska daa xitaa.
Idinkoo idinkoo soo taagtaagan kaalinta koowaad anaa laysiinaya.
Anigaa ka mid ah A2 A plus.
Maxaa kale imtixaanba maadan gelin.
Koowaad lagama xigo. Lagama xigo. Waa arkaynaa natiijada, arki doonaa. Waa arki doonaa natiijada.
Deganaansheeda hala ilaaliyo. Deganaansheeda hala ilaaliyo. Jaamac Geele, waa foodo badan tahay. Aduu ardayda ka dhex aamus oo ka fadhiiso oo meel fadhiiso, meel fadhiiso.
Haye, haye macalin, haye, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم بارك على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ardayda aadka u tirada badan ee dhigta Mustafa Secondary School, maamulka degmada, odayaasha, waalidiinta, dhammaantiinba marka hore waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad uga mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka hore inaad ka soo qayb gashaan xafladdan qalinjabinta ah ee sanad dugsiyeedka 2007 ilamaa 2008. Marka hore intaana u gudagelin ee natiijada ardaydu ay keensatay oo imtixaankii sanad dugsiyeedka 2007 iyo 2008, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo cidda iskuulkan taageerta, waxqabadyadiisa iyo ardayda dhigata. Iskuulkan waxaa la furay 12 sano ka hor. Haatanna waxaa u jeedaan ardaydii ugu horraysay oo ka qalin jabinaysa fasalka form 4 ama fasalka 12aad ee secondariga. Ayaanu maanta rabnaa inaan hortiina shahaadada ku siino, mudanayaal iyo marwey. Iskuulkan muddadii uu furnaa waxa uu sameeyey dadaal dheeraada. Macallimiinta dhigta waxay u howlgashay sidii ay si tabaruca ardayda magaalada ay wax ugu bari lahaayeen, aqoontooda kor loogu qaadi lahaa, iyagoo taageero ka helaya waalidiinta degmada si aqoonta degmada kor loogu qaado oo ay la tartanto deegaanada kale ee Soomaalida. Muddadii uu iskuulka Mustafa Secondary uu furnaa, taageero la taaban karo kama uusan helin ama ma uusan helin hay-adaha kale kama uusan helin, inkasta oo ay jirtay taageerooyin aan sidaasi u badnayn oo iskuulka lasoo gaadhsiiyey kuwaasi, laakiin waxaa la dhihi karaa waxaa ka badnaa baahiyihii kala duwanaa ee iskuulka u baahnaa. Waxaa jirta macallimiin muddadii uu iskuulku furnaa ee aadka u badneed ee aan hore idinku sheegay, muddadaasi oo dhan si tabaruca ku shaqaynayey, aqoontooda uga faa'iideynaya ardayda deegaanka. Aan dhihi karnana wixii u baahnaa ama waxay u baahnaayeen ma aysan helin, iyagoo Ilaahay dartii wax u barayey ardaydaasi Soomaaliyeed ee iskuulka dhiganaysay. Waxaa sidoo kale jirtay arday iyagu aad u wanaagsan oo dhinaca waxbarashada aad ooga soo dhalaashay oo iskuulka dhiganaysay oo xaafidal Qur'aan ah oo waxa weeye aad adabtooda u fiican tahay. Waxaa sidoo kale iyagana aan aad ugu faraxsanahay oo aan raba inaan halkan uga mahad celiyo waalidiinta deegaanka qaarkood oo si weyn had iyo joor isha ugu haya iskuulka, ciyaalkooda aad u dul joogi jiray oo la socon jiray, iskuulka soo booqan jiray, hadba xaaladiisa ka warhayn jiray. Waalidiinta kalena sidoo kale waxay ahaayeen waalidiin iyaguna aad u sharaf u mudan, iskuulkanna kalsooni weyn oo aad ah u muujiyey muddadii uu furnaa, oo aan aad iyagana aan uga mahad celinayno taageeradii ay iskuulka muddadii uu furnaa ay la soo garab taagnaayeen. Waxaan mar kale u mahad celinayaa mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan leh, ardayda iyo macallimiinta sharafta leh ee xafladan soo xaadirtay qalinjabinta ah, iyadoo wakhtigu aad u kooban yahay. Haatanna waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo ardaydii kaalmaha hore gashay ama ka gashay imtixaankii sanad dugsiyeedka ee sanadda 2007 ilamaa 2008. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka hore ardayga natiijada mucjisada leh sanadkan keenay oo aan dhihi karno waa ardaygii ugu sarreeyay ama natiijo intan la eg ama natiijo intaasi la eg keena intii uu iskuulku furnaa ee muddadii tirada badneed. Ardaygaasina waxa weeye waa arday ka mid ah ardayda iskuulka dhigata, waa arday ka mid ah ardayda fasalka ugu sarreeya iskuulka ee secondary schoolka ama form 4-ka fasalka lagu magacaabo ee 12aad dhigata. Hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso, ardaye, hala aamuso. Ninkii wax keensaday baa helaya. Ardaygaas waxaan rabaa inaan magaciisa hortiina ka sheego, waxaana lagu magacaabaa Suhayb Saldan Saalax. Waa ardayga fasalka 12aad ee form 4 ee Mustafa Secondary ee deegaanka dhigta.
Waa mahadsantihiin saaxiibyaal, waa mahadsantihiin.
Kaalinta labaad anaa noqon doonaan malaya, kaalinta labaad laakiin anaa rajaynaya.
Waa mahadsantihiin saaxiib.
Saaxib, hambali.
Aan hore aysan u keenin ardaydii hore ee ka qalin jabisay iskuulka.
Waxa weeye waa arday aad iskoor cusub iskuulka u dhigay, natiijo fiican keenay, dadaal hor le galay. Waxa weeye akhlaaqdiisu aad u wanaagsan tahay, xaafidulqur'aan ah. Ilaahay ha ka abaalmariya. Waxaan dhihi karnaa waa arday aad u wanaagsan muddadii iskuulka uu dhiganayey, ixtiraam wanaagsan macallimiinta u sameeyey, waalidiintiisu aan dhihi karno waa nin aad u ixtiraama, ardaydana u noqon kara horseed, aan is dhihi karno waa u horseedi karaa wanaagga iyo waxyaalaha kale ee wanaagsan. Natiijooyinka kale ee ardayda iskuulka dhigata ama ka qalin jabinaysa sanadkan iyagana waxaan kusoo bandhigaynaa derbiga ayaan kusoo dhejinaynaa oo arday walba magaciisa oo saddexan ka eeganaya. Ardaygana aan haatan yeedhinay waa ardayga kaalinta ugu sarreeyay iskuulka galay, waa arday aad u dadaalay, iyadoo aan sidoo kale shahaadooyinkana aan goor dhow qaybin doono. Waxaanse rabaa inaan kusoo dhoweeyo ardayga da'da yar ee kaalinta koowaad galay ee arrinta mucjisada le ka dhigay iskuulka deegaanada ama iskuullada deegaanada, waxbarashadana waxa weeye heer ka gaadhay, Suhayb Saldan Saalax ayaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo, bal si uu u caddeeyo fikirkiisa iyo sida uu arko kaalintan wanaagsan ee aadka u sarraysa ee uu gaadhay iyo waxyaalaha uu ku gaadhay, bal inuu u sharxo ardayda kale ee saaxiibadiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayda walaalahay ah ee hortayda fadhiya, waalidiinta sharafta leh, mas-uuliyiinta iyo weliba macallimiinta sharafta leh ee iyaguna xafladdan isugu yimid, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bacda salaan, walaalayaal, anigu dadaal dheeraad ah waan sameeyey. Dadaalkaasna waxaan u sameeyey inaan horumar ku gaarsiiyo dalkayga iyo weliba dadkayga, anigoo danaynaya inaan wax badan u qabto ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jirta arday badan oo aan iyagu ku dadaalin waxbarashada, waa ay jiraan oo kale kuwo kale oo fara badan oo ayagana sidoo kale runtii sideeda oo kale u dadaalay oo dadaal dheeraadana sameeyey. Macallin Mustaf iyo weliba macallimiinta kale ee iyagu kaskuulka Mustafa Secondary Schoolna aad baan ugu mahadcelinayaa sida qiimaha leh oo ay wax ii soo bareen. Walaalayaal, waxbarashadu sideedaba waa qaali, mana ahan wax markaasi la dhayalsan karo amaba la fududaysan karo. Waxaan ku dadaalayaa aniga inta yar ee aan wax bartay oo aan noqday arday qalan jabiyey in aan wax ku beddesho waxbarashadayda, taasoo ah wax uqabadka dadka iyagu liita. Waxaa jira dad badan oo iyagu runtii labisan balse aan jeebka waxba ku wadanin oo iyagu u baahan in wax la baro, waxbarashadana ay ka qayb qaataan. Waxaa jirta carruur fara badan oo iyagu ku rafaadsan laamiyada iyo weliba dariiqyada, darjiimankana jiifa, ehel iyo qaraabana aan haysan, kuwaasi oo u baahan in wax la baro islamarkaana loo dadaalo. Waxaan ka mid noqon doonaa dadka iskuulaadka lacag la'aanta ah ka fura magaalada, islamarkaana ardayda u sii siyaadiyo waxbarashadooda. Walaalayaal, yaan hadalka idinku dheereen. Aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha leh oo aad ugu faraxsan tihiin inaan hortiina imaado, walow ay jirto arrin broblem ah oo aniga iska kay haysata, laakiinse waxaan ka sii jeclaan lahaa inaan maantay dad qaasa ka arko dadka ii sacbinaya, laakiinse ay wakhtigu uu ii saamixi waayey. Waxaan idiin rajaynayaa inaad waxbarashada aad ku dadaashaan, islamarkaana aad horumar wacan ka gaartaan. Waxaana ku dadaali doonaa inaan iskuulka iyo weliba macallimiintaydii iyo ardaydii walaalahay ahaa aanan iloobin, oo aan waxbarashada ku dadaalo oo aan weli sii tayeeyo. Runtii haddii aad wax barato oo aad iska seexato, macnaheedu ma ahan in waxbarashadu ay daris kula tahay. Waa wax aad mar walbaba loo baahan yahay inaad ku celceliso oo aad in badan ku laalaabato. Haddii aad meesha uga tagto amaba aadan sii siyaadin waxbarashadaadana, tolow waxbarashadu ma dhammaato oo wax dhammaada ma ahan, oo intaa marba waxbaa lasii bartaa. Marka ardayay, dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa. Middaan hadda aan ku guulaystay mid ka sii wacan baan u rajaynayaa ardayda kale. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ardaygaasi waxa uu yahay tusaale wanaagsan ardayda kale ee iskuulka dhigata. Waxaanu ugu baaqaynaa ardayda inay ku daydaan ardaydaasoo kale oo ay noqdaan sida ardaygaas kale u dhaqmi jiray dhinaca nadaafadda, dadaalka iyo waxyaalaha kale ee ardaygaasi iyo caawinta dhinaca waalidadiisa ama waalidiintiisa. Waa arday aad uga dhisan ayuu ahaa. Waxaana rabnaa inay ardayda kale ee walaalihiisa ay isaga oo kale noqdaan oo ay ku daydaan. Haddana waxaan gudagelaynaa sida aan u qaybin lahayn shahaadooyinkii ardayda ka qalin jabisay Mustafa Secondary sannadan 2007 ilamaa 2008-da, waa sanad dugsiyeedkaasi. Waxaana qaybinaya maamulka sare ee deegaanka Soomaalida.
Hagaaga khiyaartana dhegaysanaysa, guud ahaana barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo weliba sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteedii 45aad intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey idinla socodsiinayena anigoo Wadaniya, farsamaduna waa Maxamuud Siciid. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 46aad ee qaybtan xigta.